Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena habeenimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn oo Khamiis Jimcay soo galaysana, qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho aada u kacsan, ciidamo fara badan iyo hub magaalada lasoo geliyey, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan midooda musharaxiinta mucaaradka, warbixinadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo ina lasoo warinayo ciidamo badan oo ku heeba madaxweynaha Soomaaliya in ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Muqdisho ka jirta ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo wararkeen aad ku daawan doontaan madaxweyne Farmaajo dhammaanba wuxuu xilalka ka qaaday taliyaasha booliiska saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, kadib markii dhammaantoodba la ogaaday in xiriir la leeyihin mucaaradka ah iyo taliya Saadiq John inay ka amar qaataan oo ay saaxiibo dhow leeyihiin. Waa maxay sababta degdega isbedelka ay keenay taliyaasha booliiska saldhigyada degmooyinka xilkaasi laga qaado? Ma dhabaasa in taliyaasha xilka laga qaaday qaarkood la ogaaday inay ahayeen taliyaashii diiday in weerarka ay ku qaadaan Saadiq John? Warbixino ku saabsan ayaa qeyb ka noqon doona. Wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadyo dheeraada laga helayay sababta Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ay kaga guureen xaafadii ay deganaayeen Hotel Jaziira ayna ugu guurin waqooyiga magaalada Muqdisho, abaabulka iyo ciidamada ay sameynayaan labadaasi maamul waa labada madaxweyne ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ayaan inta badan wararkiinaan ku eegi doonaa. Saaxiib yaale, u diyaargarooba qodobadaasi kuba kale oo qeyb ka noqon doona. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dhega, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aada u kacsan, iyadoo la dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo magaalada lagu arkayo. Sida maanta wararkiina aad ku daawateense, waxaa idiin soo gudbina macluumaadyo fara badan oo ku saabsan xaaladda Muqdisho. Haddaba tan iyo markii Jenaraal Saadiq John laga qaaday xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir, sidoo kale laga xayuubiyey darajada ciidanka, ayaa la sheegay in Saadiq John iyo weliba ciidamo u daacada ay la wareegeen aagga Shiirkole ee degmada Daynile ee xeendaabkaasi oo dhan, halkaasoo la sheegay in dowladda federaalk isku daday inay weerar ay ku qaado, laakiin arrintaasi uu ka hortagay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana lasoo sheegay wadahadaladii Qoorqoor ee arrintaasi uu ka wadin guud ahaanba ay dhicisoobeen. Waxaana sidoo kale soo baxaya in taliye Saadiq John uu diiday in uu ciidamadiisa dib usoo celiyo, sidoo kale wadahadallo uu galo, taasoo sheegay inuu ka doortay in uu doonayo in aagaas uu maamulo, sidoo kale uu kasoo horjeeda dowladda. Wadahadallo dhanka telefoonka oo dhex maray Saadiq John iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa macluumaadyo badan laga helaya. Roble ayaa la sheegay in xiriir toosoo la sameeyay Saadiq John, laakiin waxaa la sheegay in wadahadaladooda aysan kasoo bixin wax natiija. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isna la kulmay taliye Saadiq John ayaa la sheegay inuu ku guuldareystay ku qancinta in ciidamadii Saadiq John ay dib kaga soo baxaan xerada Shiirkole iyo dhammaanba saldhigyada ay la wareegeen ee ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Weli Shiirkole, Daynile, xeendaabkaasoo dhan waxaa ku sugnay ciidamo daacad u ah Jenaraal Saadiq John, kaasoo ay dowladda ay doonaysa in ciidamadaasi la weeraro, Saadiq John gacanta lagu soo dhigo. Dhinaca kale, waxaa soo baxayay taliyaashii diiday weerarka Saadiq John ayaa la sheegay in hadda xilalka laga qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta xilalkii ka qaaday taliyaasha saldhigyada booliiska, kuwaasoo qaarkood loogu shakiyey in xiriir iyo saaxiibtinimo dhow ay ka dhexeyso taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Taliyaasha saldhigyada booliiska ah ee degmooyinka Wadajir, Howlwadaag, Waaberi, Shibis, Dayniile ayaa dhammaantoodba xilalka laga qaaday. Waxaana la sheegay in taliyaashaasi la tuhmay in saaxiibo dhow ay yihiin Jenaraal Saadiq John, sidoo kalena ay yihiin taliyaashii diiday xalay weerarka in lagu qado Saadiq John iyo ciidamadiisa. Taliyaha qeybta galbeed Xasan Xundubey ayaa xilkii laga qaaday, waxaana lagu bedelay nin lagu magac Cali Goof Jooge oo kusimo uu ahaa ama kusimo ka ahaa degmada Howlwadaag, waxauna hadda laga dhigay taliyaha galbeed ee saldhigga, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Daa-uud Abgaal. Taliya ku-xigeenka qeybta guud ee gobolka Banaadir Jego ayaa isna xilkii laga qaaday, waxaana lagu bedelay Saciid Beryare loo yaqaano oo horey qeybka gacanyarayaasha gudoomiyaha degmada Wadajir. Corneyl Calooley oo waa taliya Calooley oo kamid ahaa saraakiisha ciidamada booliiska ee saldhigga degmada Shibis ayaa xilkii laga qaaday, waxaana lagu bedelay taliyihii Waaberi. Sidoo kale Najiib oo ah taliyihii booliiska degmada Daynile ayaa xilka laga qaaday, waxaana lagu bedelay taliye lagu magacaabo Farxaan Jaraale oo isna loo dhiibay Howlwadaag, kaas oo asna xilkani ku cusub. Mooshin oo ah taliyihii saldhigga booliiska Waaberi ayaa xilka laga qaaday. Si lamida Shucayb oo taliyihii booliiska saldhigga Howlwadaag ayaa isna xilkii laga qaaday, iyo Xundubey oo qeybta galbeeda. Dhammaan xubnahan ayaa xilalka laga qaaday oo uu ku jiro Jeego oo ah ku-xigeenka qeybta guud ee gobolka Banaadir oo ay saaxiibo dhowey ahaayeen Jenaraal Saadaq John. Xubnahan xilalka laga qaad ayaa la sheegay in la tuumay in xiriir iyo saaxiibtinimo dhow ay kala dhexeyso Saadaq John, sababtaasna ay keentay. Sidoo kale macluumaadyada qaar ayaa sheegaya in sababta saraakiishan saldhigyada booliiska xilalka looga qaaday ay qayb ka yihiin in saaxiibtinimo dhow ay kala dhexeyso Saadaq John, ka sokow inay ku jiraan saraakiil askar diiday inay ka qayb qaataan dagaalka Saadaq John ee dowladdu ay rabtay. Xaaladihii ugu dambeeyey Muqdisho weliba ay kacsayn. Dhinaca kalese wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuriyay waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan iyo abaabul dhanka ciidamada. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saakii ka guuray xaruntii ay ku same waa xaruntii ay ka degnaayeen Muqdisho, ayagoo xarumo ka sameysay degmada Kaaraan, gaar ahaan aagga Mirinaayo oo ku taala waqooyi bari ee magaalada Muqdisho, islamarkaana diris la ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waana aagga ay ku xoogayiin labada beel, waa beelaha ay kasoo jeedaan labadii madaxweyne hore. Wararka lagu kalsoonaan karo aan xaqiijin ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed dhankiisa uu xarun ka sameystay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafaduu kasoo jeeday CC, islamarkaana la filayo in halkaasi uu u guuro maalmaha soo socda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna isku diyaarinaya isla maanta inuu u guuro degmada Daynile, halkaasoo goobo waaweyn loogu diyaariyey, halka musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Cabduqaadir Cosoble iyo Daahir Geelle ayna ay ku sugnaan doonaan deegaanadooda ee ku xiran garoonka diyaaradaha Muqdisho, sida ila wareedyadu ay sheegayaan. Wararkan helin ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ay isku diyaarinayaan in ay bilaabaan tallaabooyin dhanka military oo ka dhana Farmaajo, haddii xaalka beesha caalamka aysan faraha waa beesha caalamka ay ka quusato in ay dib usoo celiso qorshaha muddo kordhinta. Waa in laga soo Farmaajo laga celiyo qorshaha muddo kordhinta. Marka la eegase afarta xarumood oo musharaxiintu ay degan ayaa goobo istaraatiiji ah, haddii uu dagaal ka qarxo caasimada Soomaaliya Muqdisho, ina ay xusud mudan tahay in taageerayaal badan ay helayaan marka loo eego dhinacyada kala duwan beelaha ay kasoo jeedaan. Iibsiga hubka ayaa sare u kacay suuqyada Muqdisho labadii bil ee lasoo dhaafay, iyadoo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu ay bilaabeen inay ishubeeyaan, taas oo walwal xoogan ku abuuri karta dadka caasimadda. Hubka noociisa kala duwan ayaa sare u kacay, qiimihii lagu ogaa waa qiimo ku laba jibaaran. Warar la xaqiijin waxay sheegayeen in Golaha Badbaadada Qaranka ay qorsheynayaan in madaxweyne ku meel gaar ah ay u doortaan toddobaadkan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay ku doortaan. Madaxweynahaas ayaana la sheegay inuu ka shaqeyn doono iska horimaadka sidii Farmaajo loogu saari lahaa Muqdisho. Arrimahan ayaa ah kuwa ugu walaacsan amniga caasimada ka jira, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya muddo kororsi 2 sano ay sameysteen golaha shacabka iyo baarlamaanka. Qalalaaso weyn ayaana laga baqaya in hadda caasimada uu wajahdo. Qalalaaso walba oo caasimada ka dhaca waxaa lasoo sheegayaa in dhibaato weyn ay ku noqon karto dowladda federaalka Soomaaliya. Waagaaga wararka la xiriira Muqdisho iyo xiisadaha ka jira ee dhanka ammaanka, saaxiibyaal, haddii ay warar ay kusoo kordhaana wararkeena dambe ee subaxnimo ama wararkeena saqda dhexe caawa ayaad ku daawan doontaan. Wararkeena habeennimo ayaa weli la socotaan. Saciid Danis waxa uu hortegaya baarlamaanka, waxaana la ogaaday khudbad xasaasi inuu baarlamaanka ka horjeedin doono. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dan ayaa lagu wadaa maalinta Sabtida soo socota in baarlamaanka hortago, halkaasoo khudbad uu ka jeedin doono. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa loo diray fariimo lagu wargelinaya inay soo xaadiraan kulanka, ayna kasoo qaybgeli uuna kasoo qaybgeli doono madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dani ayaa xarunta baarlamaanka ka jeedin doona khudbad uu kaga hadli doono xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashada. Wararka ayaa sheegaya in si gaar ah diiradda u saari doono burburka ku yimid wadahadaladii arrinta doorashada ee ka socotay Muqdisho iyo tallaabada xigta ee Puntland u qorshaysan inay qaado. Sidoo kale waxaa la filayaa in khudbadiisa uu kusoo hadal qaado go-aanka baarlamaanka ee muddo kordhinta lagu sameeyey hay'adaha dowladda federaalka. Puntland ayaa horey kaga hortimid tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka ee muddo kordhinta, iyadoo ay kasoo horjeesteen tallaabadaasi. Dhinaca kalese madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa asna shirkii golaha wasiirada maanta oo Khamiisa shir guddoomiye, waxaana la sheegay shirka golaha wasiirada Jubbaland ay diiradda ku saareen xaaladihii ugu dambeeyay dhanka ammaanka iyo sidoo kale dhanka siyaasadda, waxyaabaha waaweyn ee kasoo kordhay fashilka ku yimid wadahadaladii doorashada. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe fadhiga golaha wasiirada kadib sidoo kalena uu la kulmi doono xubnaha baarlamaanka Jubbaland, kadibna asna la filayo inuu soo saaro go-aan mideysan oo ku aadan muddo kordhinta maamulkooda. Puntland iyo Jubbaland weli ma jirto wax go-aan ah ama hadal ay kasoo saareen muddo kordhintii baarlamaanka, tallaabadaas oo ay kasoo horjeesteen. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqata mid aada u cakiran, iyadoo ay weji walba ay yeelan karto marka loo eego marxaladaha ugu dambeeya. Labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa weli go-aan mideysan aan ka qaadan ismariwaaga dhanka doorashada iyo muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo, laakiin khudbadda uu jeedin doono madaxweyne Deni maalinta Sabtida soo socota iyo shirka golaha wasiirada Jubbaland, khudbadaasna la filayo inuu jeediyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayay dad badan qabaan in weji weyn ay u yeeli karto xaaladda cakiran ee siyaasadda. Laakiin nuxurka khudbadaha ay jeedin doonaan labada maamul ayaa la sheegaya inay u badnaan doonto guuldarada iyo fashilka ku yimid wadahadalada iyo cidda fashilkaasi qaadanaysa. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweyne Deni uu doonayo in la tashiyo buuxo uu la sameeyo isimada iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland si go-aan mideysan loo gaaro. Go-aanada qaar ee Puntland ayaa waxaa suurtagala, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, inay ku dhawaaqaan in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-aan, inkastoo laga yaabo in go-aankaas uu noqdo mid aan hadda soo bixin. Warbixinadan ayaa ugu weynaa wararkeena caawa. Saaxiibayaal, saaxiibada ku xidhay janaalkeena, waa mahadsantiin. Wixii warar ay deg deg ay nagu soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.